Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago fariin adiga kugu saabsan. Waxaa laga yaabaa inaad hadda daawanayso fiidiyogan adigoo leh riyooyin waaweyn, laakiin aadan garanayn meesha aad ka bilaabayso. Waxaa laga yaabaa inaad isku daydo dhowr jeer oo aad niyad jabtay. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay dad kale oo guuleysanaya oo aad is tiri, "Aniguna ma gaari karaa heerkaas?" Laakiin waxaan rabaa inaad ogaato hal xaqiiqo: qof kasta oo maanta meel sare jooga wuxuu mar ahaa qof bilow ah. Qof kasta oo maanta xirfad leh wuxuu mar sameeyey khaladaad badan. Qof kasta oo maanta la ammaanana wuxuu mar soo maray maalmo adag oo aan cidina arkin. Ha isbarbardhigin dadka kale, isbarbardhig qofkii aad shalay ahayd. Haddii aad maanta barato hal xirfad oo cusub, waad ka fiican tahay shalay. Haddii aad maanta samayso hal tallaabo oo hore, waad ku dhowaatay himiladaadii. Haddii aad maanta quusan weydo, waxaad ka xoog badan tahay caqabadaha ku horyaalla. Aniguna waxaan halkan u joogaa inaan idinla socdo safarkan. Waxaan idin bari doonaa video editing, laakiin waxaan sidoo kale rabaa inaan idin xusuusiyo in guusha aysan ku iman hal maalin. Waxaa guuleysta qofka sii socda marka uu daalo. Waxaa guuleysta qofka sii dadaala marka uu niyad jabo. Waxaa guuleysta qofka naftiisa aamina markaysan cid kale rumaysan. Markaa maanta go'aan qaado, ha quusanin, ha biqin, ha is yaraysanin, ha is yasin. Riyadaadu way ka weyn tahay cabsidaada, awooddaaduna way ka weyn tahay dhibaatadaada. Maalin baa imaan doonta adigoo dib u eegaya safarkaaga oo leh, "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaanan quusan oo aanan isdhiibin." Mar kastoo aad niyad jabto waa mar kastoo aad guul daraysanayso. Mar kastoo aad niyadda dhisato, is adkayso, waa mar kastood guuleysanayso. Mar walba niyadaada ha ku jirto inay guusha kaa go'an tahay. Niyadaada khayrka u sheegtaa wax qurux badan. Inaguna inagoo wada socono, gacmo wada jira, insha Allah waynu wada guuleysan doonaa. Aynu wada socono safarkeena, ayna kala hadhin.